Bisha 8aad 2024 fulay xukumanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka.
Dadweynaheedan baraaruge isbiirsade samaha ugu baaqaye barwaaqa tiigsanaya. Baadawaan ujeedada mabda'eena weli baraaniyo beelow afmiishaarmiyay kabayrin karaya. Baadawaan ujeedada mabda'eena weli baraaniyo beelow afmiishaarmiyay kabayrin karaya.
Maya, maya, iyaga bor ku dhacaye nama bayrin.
Waxaa halkan lagu khasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan saddex xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland daafta ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen.